Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre, markii dowladdii madaxweynaha ka ahaa ay burburtay, waxaa keliya ee laga warhayo waa inuu u baxsaday dhanka Nigeria, uuna ku dhintay caasimadda Nigeria ee Lagos. Balse waxaa la isweydiinayaa, Maxamed Siyaad Barre ka hor dhimashadiisa wuxuu ahaa qof caafimaad qaba ilaa la arkayay subaxii dambe marxuum Maxamed Siyaad Barre oo isagoo meyda dhex yaala qolkii uu hoteelka ka deganaa. Waraysi wakhtigaa siiyey walaalkii BBC-da waxa uu sheegay walaalkii in isagoo caafimaad qaba habeenkii uu seexday, balse la arkay subaxii isagoo geeriyooday. Haddaba dhimashada Allah u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre waa mid madmadow badan ku duugan yahay qaabka uu geeriyooday. Miyaa la dilay? Ma isaga ayaa isdilay? Mise daraal ayuu xaqii ugu yimid Maxamed Siyaad Barre oo tiisii ayay noqotay? Brofeser Maxamed Siciid Geeska wuxuu ka mid ahaa wasiiradii Maxamed Siyaad Barre uu magacaabay markii uu 6 bilood oo keliya uga hadhsanayd burburka dowladdiisa. Haddaba taxanaha uu qoray Brofeser Maxamed Siciid Geeska oo uu kaga warramayo waxyaabihii uu soo joogay ayaa waxa uu kaga warramay waxa uu ka og yahay iyo xogta uu ka hayo geerida Maxamed Siyaad Barre. Brofeser Maxamed Siciid Geeska waxa uu sheegay markii uu wasiirka kalluumaysiga iyo gaadiidka badda uu ahaa ee ay duuntay dowladdii uu wasiirka ka ahaa in isagii qoyskiisu ay u qaxeen dhinaca Kismaayo. Haddaba qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: wixii ehel aan lahaa ee deganaa Xamar waxaan u daadgurayay Kismaayo. Waxaa xiisale inaan galay oo aan ka degay huteel uu lahaa Daahir Jaamac Barre Cascasay oo ay Maxamed Siyaad walaal ahaayeen. Waxaan degay qolka 04 oo lahaa mas'uul gudaha. Niman Daarooda oo aan Kismaayo u soo waqaxnay ayaa igu odhan jiray oo igu dacaayadin jiray wasiirkii soo baxsaday. Anna waxaan ugu jawaabi jiray qolka 04 ee hoteelkan ayuu Siyaad iigu imanayaa. Arrinkaasi oo dhab noqday, waxaana dhacday in 26-kii January 1991-kii inuu qolkii aniga oo ka maqan uu ka soo degay oo habeenkaa uu seexday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre habeenkaasi oo keliya ayuu u hoyday Kismaayo, kadibna wuxuu baxay gobolkii uu ku dhashay ee Godo iyo Buurdhaabo. Kadibna waxa uu ku geeriyooday waddanka Nigeria, magaaladiisa Abuuja, 1995-kii. Cidina war kama sheegin siduu u dhintay. Walaalkii Cabdiraxmaan Jaamac Barre waxa uu sheegay maruu BBC-da waraysatay inuu habeenkii seexday isagoo caafimaad qaba, aroortiina la arkay isagoo meyda. Geeridii sida u dhintay marxuum Maxamed Siyaad Barre cidina ma oga, xitaa laanta BBC-da ee af Soomaaliga ku hadasa oo ah laanta ugu afka dheer waxba kama sheegin siduu u dhintay. Hase yeeshee war aan ka helay oo laga soo xigtay madaxweynihii wakhtiga ee Nigeria Sani Abacha inuu Maxamed Siyaad Barre uu isdilay. Habka uu isku dilay lama sheegin ee waxaa loo malaynayaa inuu daawo isku dilay, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Maxamed Siciid Gees oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee ugu dambeeyey ee uu Siyaad magacaabo. Haddaba geerida Maxamed Siyaad Barre waa mid ilaa maanta aanu shacabka Soomaaliyeed war sugan ka haynin, balse marka la eego waraysiga walaalkii ee ah inuu badqabay walaalkii ka hor geeridiisa iyo xagta uu helay Maxamed Siciid Geeska ee dhanka Nigeria ka timid ee ah in uu Maxamed Siyaad Barre uu isdilay, waa mid macquul ah oo xaqiiqda u dhow inuu isdilay marxuum Maxamed Siyaad Barre. Culayska iyo niyadjabka iyo hawsha heshay Maxamed Siyaad Barre waa mid shaki weyn abuuraysa inuu door biday inuu nafta isdhaafiyo. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Isku soo wada duubo, xogaha imanka aan idiin soo gudbinayo iyo xoga hore oo soo baxayba ma aha qaar cad oo ilaa maanta lama oga Maxamed Siyaad Barre qaabku u dhintay. Xogtana intaasi ayaan kusoo koobay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto oo subscribe dhahdo, sidoo kale videoga like saar, la sii wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.